Maantana waan kula dardaarmayaa, madaxweyne, gobolka Awdal wax badan buu u baahan yahay. Hoos noo eeg. Aanan leeyahay qudhaanjoy ku quuso. Ha ka yaabin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rabbi ishrax li sadrii wayasir li amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Horta waxaan aad madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, musharax Maxamuud Xasan Sacad Saajin, waxaan idinku bishaaraynayaa boqolaalka qof ee indhihiinna ku arkaysaan inay aawadiin u soo baxeen, yihiinna kuwa codka idin siinaya. Intaasi waa iga bishaaro. Waxa kale oon rabaa inaan ka hadlo, waxa dhagahayga ku soo noqnoqda habaar iyo kelmadda halgan la yidhaahdo. Habaar nimanka intay soo istaagaan haddii la siiyo codka Kulmiye waanu idin habaarnay. Siyaasaddu adeer habaar male. Giibnoomtaani sheeko kala keen. Siyaasaddu habaar miyay leedahay? Uma baahna siyaasaddu challenge bay. Waxa kaloo dhagahaya ku soo noqnoqday halgan. Niman baa intay meelaha u baxaan waxay yidhahdeen halgan baanu wadnaa, macaarid baanu nahay. Waar halganka rag baa soo galay. Adigu kubadda ciyaar, adigu tartan la kaalay, adigu waxaad aniga igu dhaantad igu beddeli lahayd keen. Miyaanay ahayn? Anigoo ah matala haweenka reer Somaliland, waxaan u malaynayaa inta codaysana haweenbaa u badan. Haweenna dantoodu nabad bay ku jirtaa, nabadday ku jirtaa, xasillooniday ku jirtaa, soo ma aha? Inankeeda u badbaaday ku jirtaa. Miyaynu inan u dirnaa innagu? Colaad annagu ma rabno. Colaad ah Somaliland dhexdeeda ma rabno, oo ma rabno colaad. Maxay haytay nin yidhaahda ha la ii dagaalamo, cod ha laygu keeno dagaal. Intaa waxaan daba dhigayaa arrin kale oo runtii ka fursan waaye inaan ka hadlo. Inanka doonaya ee qaylinaya ee caytamaya ee u doonaya reer Awdal cadaalad, eele cadaalad iyo sinaan baa reer Awdal u rabaa, yay ahayd inuu soo sharaxuu, garab istaagu, xusbiguu leeyahay soo saaro. Miyaanay ahayn? Miyaanay ahayd inuu xusbi uu isagu leeyahay soo saaro oo lagu garab taagan yahay? Ma waxaynu ka yeellaa xusbi kalaan soo sharaxayaa? Haddana waxaan u hadlayaa reer Awdal, oo reer Awdal iyo reer Gabiley baan madaxa isu gelinayaa. Waa reer Awdal iyo reer Gabiley ma kala maarmaan, waa inan yaabtigii. Maanta anigu waan faanayaa. Anigu waxaan ka koobanahay Awdal iyo Gabiley. Awdal iyo Gabiley haddaan ka koobanay, anigu waxaanay naag Habar Carfaano Muusafiina. Naagta Habar Carfaan ee Muusafiin aabbaheed waxaa dhalay Maxad Case, reer Maxamed baa dhalay. Axmed Xaaji Daahir bay dad isku xigaan. Aniga hooyaday reer Nuur baa dhalay. Islaantii Jibriil Abokor ay dhashay, Allah u naxariiste, Jibriil Abokor baa dhalay. Waniyo wanagu dhaliya dhasheed baanu nahay, dad iyo dadkiisii baanu nahay. Reer Awdal waa intii is dhashay, cid kale siin mayno. Maceebbaa ahoobey sida loo kacay sahal maahe, Muuse soo soco. Ahoobey sida loo kacay sahal maahe, kan sugayno Muuse soo soco. Wada. Muuse soo soco. Waa mahadsantihiin, aad ba u mahadsantihiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland 2017-kii Waan la dardaarmay, doorashadiina wuu helo, wuu ku soo baxay, dardaarankiina wuu fuliyey. Madaxweyne, maantana waan kula dardaarmayaa, aad baan kuula dardaarmayaa, intii horese in ka yar baan kula dardaarmayaa. Madaxweyne, gobolka Awdal wax badan buu u baahan yahay. Hoos noo eeg, hadalka dushaan ka kafargaraynaya. Madaxweyne, gobolka Awdal hoos u eeg, cabashadoodu way soo noqnoqotaa. Insha Allah, markaa madaxweyne, markaad iminka hesho waad ka jawaabi doontaa. Aad baan idiin salaamayaa, waxaanan leeyahay qudhaanjoy ku quuso.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.